Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay. Wallahi inuu cuno uu iska diido, u ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayeyna Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weynay buuhi, mara kafan aan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u hellay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarnana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaanay muuqanayey. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaan ku duubnay buu yidhi. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waa ayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaadhin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata Almunawara uu nebigu uunan soo gaadhin oo masiinna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab binu Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof siduu u siyaaranayey, ayaa diintii islaamku aqalladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanaya.